Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa si wadajir ah waxaa u daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka bambaxa golaha wasiirada, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo la taliyayaal sarsare ee ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Uu socon doono muddo 2 maalin ayaa lagu falanqeyn doonaa barnaamijka xukuumadda uu la ansixiyey xukuumadda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Cabdulle Xooshow.
Koowaad, golaha wasiirada cusub waxa uu noqon doonaa mid iftiimiya xaaladda lagu jiro, laguna falanqeyn doono qorshaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Waa qorshihii la ansixiyey, waxay noqon doontaa mid lagula xisaabtamo golaha wasiirada hadduu Alla idmo. Waxaa shirkan oo qoto dheer uu saari doonaa heerka abaabulka iyo wada shaqeynta golaha wasiirada. Sidaad ogtihiin, golaha wasiirada waxaa la doonayaa marna in wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenku ay si dhow u wada shaqeeyaan, marna wasaaradaha siday iskula shaqo dhow yihiin inay u wada shaqeeyaan, oo taasna ay noqoto isfaham iyo runtii iyo isku tanaasul in meeshaas uu ka yimaado. Haddii taasi la heli waayo, wada shaqayntii ayaa xumaan doonta.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah la taliyaha sare ee dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha sare ee xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa halkaa ka hadlay.
Hadda golaha wasiirada ahee la furaayo oo gardaadinta ambaba bambaxa waxa lagu magacaabo magacaad rabtiin u bixiye, waxaa ay ila tahay wuxuu kusoo aadayaa xilli xukuumadda federaalka ee shalay la ansixiyey ayuu kusoo aadaya. Wuxuu kusoo aadayaa muddo isjiidjiid dheer ka bacdi ee dowladda Soomaaliyeed ay gashay, oo ugu dambaystii madaxweyne iyo xukuumad maanta ay jirto oo federaalka ay jirto ayuu kusoo aadaya. Waxa la soo marana waa ogtihiinoo ka sheekayn ma rabto. Marka aniga oo salaan idinkaaga sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo markaan soo baxayo u sheegay inaan Hirshabelle u socdo u sheegay, waxaa sloganka amba muxuu ahaa ereyada ugu muhiimsan ee muxuu ahaa u ah halkudhiga u ah marxaladan oo madaxweynuhu sheegay waxaa waaye Soomaali heshiis ah, caalamkana heshiis la ah. Soo saas ma ah? Arrintaas waxaa ka dhalahaya ila tahay Hirshabelle heshiis ah, dowladda federaalkana heshiis la ah. Saas ma aha? Ilaa waa ognaha mashaakilka jira intuu la egyahay. Hirshabelle heshiis ah iyo waxaa la iska rabaa iyo Hirshabelle dowladda federaalka heshiis la ah. Marka hal la heshiiyaa lagu heshiiyey. Marka waxaa waayaa la iska ilaasha khilaaf, wixii farsamo u baahanna waa la geli doonaa insha Allah.
Wareegteen xafiisyaad la wareegteen, howlwadeenaad la wareegteen, sharciyadaad la wareegteen, guryo dhisan iyo xafiisyo kaamil ahaad la wareegteen intiina badan. Marka waxaa laydinka rabaa dabaahasha siday u dhaqaaqi laheyd iyo in la socodsiiyo. Madaxweynaha wuxuu dhihi jiray, annagu waxaan falaynaa jilqab, laakiin markaan jilqabkan annagu aan falna ragaa imaa doono oo jilqabka annagu aan falnay aa beerteeda tacba doona. De waxaa laydinka rabaa marka jilqabkii la fala beertiisa inaad tacabtiinaa laydinka rabaa. Intaas markaan uga gudbo qaabka oo golaha wasiirada iyo maaragta aan uga jeedo, waxay laheyd Hirshabeelle oo soo maray caqabada aada u fara badan. Golihii wasiiradu xukuumadda ugu horreysa waad ogeedeen waqtigeedu aada ayuu u gaabnaa oo muddo 7 bilood 6 bilood ayuu ahaa. Tii ku xigtay waxay la kowsatay ood ogtihiin nabaddiidkii oo jidadka xiray, dhibaato badan oo timid, horumarkii oo laga shaqayn waayey. Iyadoo na haysata dhibaatadaas, haddana coronavirus aa nooga daba yimid, culeys fara badan iyo dhibaato tilaab laga qaadi waayey ayay soo martay.
Dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa halkaa ka hadlay.
Xukuumadda waxaa laga rabaa waxqabad muuqdo inaan la nimaado. Haddaan waxqabad muuqdo lala imaanin, hadda bulshadu qanci mee. Haddaan bulshadu qancinna, waxaa xaqiiqa ee mas-uuliyaddii aan haynay aan ka been sheegnay. Waxaad arkayseen wadaadka meesha maaragtay wacdiga ka soo jeediyey ama guud ahaan dad wada cilmi iyo caqli u saaxiibaa tihiine, amaanadu waxay leedahay iyo waxa nagala rabo adduunkana loogala rabo, aakhirana waxana hor yaallo. Waxaan ku gaari karnaa marka waxqabad muuqdo oo dhaba inaan la nimaado, dowlad wanaag inaan la nimaado, isla xisaabtan Inaan la nimaado haddaan la isla xisaabtamin. Waa maqlayseen, guddoonku wuxuu wakiil ka yahay baarlamaanka intiisa kaleentood, asaga guddoonku yahay. Xukuumadda inay la xisaabtamaan hadda waa saddexda kale madax banaaneed waaye, waa sharci dejinta iyo maaragtay garsoorka iyo xukuumadda. In la xisaabiyo diyaaraan u nahay guddoon iyo maaragtay cid kasto ee maaragtay danaynayso xukuumaddan. Waxaan rabnaa in lala xisaabtamo, in isla xisaabtan jiro, xukuumaddana si dhaba loola xisaabtamaan diyaar u nahay. Haddii wasiirka loo baahdo loo yeero, haddii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka loo baahdo loo yeero, wax laga weydiiyo qof weliba mas-uuliyadda ay hayso ayaan diyaar u nahay. Wasiirada maxaa laga rabaa iyakana marka? Annaguna haddiina lala xisaabtamaayo, waa la isla xisaabtamaa. Golaha wasiirada waa la xisaabtamaynaa. Qorshaha xukuumadda waa maaragtay horaan u qaybinay, haddana waa lasii qaybiyey, waa arkaysay, qayb qaybaa laga dhigay. Qayb waliba hawshay laheeday, wasaarad kasta hawshay laheedaa laga rabaa inay qabato. Waan ognaa daruufo inay jiraan oy maaragtay wixii la rabay 100% aan la gaari karin, laakiin intaanaa qabsoontay, intaana way qabsoomi weysay. Qorshahayga dhaweyna maaragtay ku jirtaa inaan wax ka qabtaan laga rabaa wasaarad kasta haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.